Laga soo bilaabo sanadkii 2012 oo shacabka Somaliland ay doorteen xildhibaanada golayaasha deegaanada ee dalka, waxaa isa soo taraya cabashooyinka laga qabo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladaha hoose. Inta badan maayirada magaalooyinka ayaa lagu dhaliilaa inaanay muujin waxqabadkii loo baahnaa, taas beddelkeedana ay musuq maasuq u geysteen dhaqaalihii ay shacabka wax ugu qaban lahaayeen, iyadoo had iyo jeerna lala xidhiidhiyo tallaabooyin guracan oo ay qaadaan wakhtiga ay danaha gaarka a leeyihiin, iyagoo adeegsanaya awoodaha dowladnimo ay qeybta ka yihiin. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta da-da yar ee qabtay xilka maayirnimo kadib markii maamuuska xayuubin lagu sameeyey mas-uulkii ka horreeyey ee magaalada Gabiley, ayaa haatan lala xidhiidhinayaa falal musuq maasuq oo uu sameeyey iyo muwaadiniin uu sifo khaldan ugu adeegsaday awoodda dowladnimo ee uu gacanta ku hayo. Warar soo gaadhay Hadhwanaag News ayaa sheegaya in maayirka Gabiiley oo ay cabasho ballaadhan ka qabaan dadweynaha magaaladaasi, balse ay hadda soo baxaysa mid awood sheegasho ah oo ay si gaar ah uga tirsanayaan qoyska aqoon-yahan Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn, iyaga oo maayirka ku eedeynaya in hanti ay leeyihiin uu awood khayru sharci ah u adeegsaday. Warka ayaa sheegaya in guri uu leeyahay muwaadin Mukhtaar uu kiraystay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin, kaasoo ku jiray muddo ku dhow 5 sannadood, islamarkaana lacag bixiyey wakhti ka yar 2 sannadood oo keliya, isagoo ka hor yimid codsiyo uu muwaadinkaasi ku dulbaday in lacagtiisa la siiyo, balse taas beddelkeeda uu maayirku iskaga baxay gurigii kadib markii uu mid kala dhistay. Sidoo kale warka ayaa intaasi ku daraya in muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn uu falal awood sheegasho ah kala kulmay maayirka magaalada Gabiley kadib markii uu maayirku helay lacag uu ka codsaday mid ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta, taasoo uu ku fuliyey carqalado uu la beegsaday ganacsiyo uu qoyska ilmo Cabdilaahi Suweyn ku leeyihiin magaalada Gabiley, kaasoo uu ka mid yahay hodheelka caanka ah ee Cali Xawaash oo hortiisa uu ka taagay boodh uu ku xidhay albaabka laga galo hodheelka, isagoo xabsigan uu ku hubsaday Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Suweyn oo ka hor yimid tallaabada maayirka. Aqoon-yahan Mukhtaar Cabdilaahi ayaa dhankiisa warbaahinta bulshada kusoo bandhigay dhibta ay kala kulmayaan maayirka iyo lacagtii kirada guriga ee uu ka haysto, taas oo keentay in maayirka Gabiley uu waaxda cashuuraha ee dowladda hoose uu ku ballamiyo gurigii uu kirada ugu jiray ee uu muwaadinkaasi lahaa, isagoo ku doodaya inay ku baaqatay cashuur badan oo laga rabay muddadii uu ku jiray, iyadoo shaqaalaha cashuuraha ee dowladda hoose ee Gabiileyna ay kala baxeen albaabadii gurigaasi. Sidoo kale ciidamo uu amar siiyey maayirka magaalada Gabiley ayaa dhowaan goor habeennimo ah u daatay guri uu deganaa muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn, kaas oo doonayay inay soo qabtaan muwaadinkaasi, balse ay u suuro geli weyday kadib markii uu ka baxsaday. Wararka ayaana sheegaya in hadda muwaadinkaasi uu baxsasho ku maqan yahay, islamarkaana uu ciidamada booliiska ee maayirka uu soo diray uu kaga dhuumanayo deegaano ka tirsan Gabiley. Sidoo kale muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Suweyn ayaa cabasho ka qaba beer qoyskoodu leeyahay oo uu sheegay in maayirka Gabiley uu qaybinayay dad qurbajooga oo waqtigii uu UK tegay u sameeyey xaflado lagu soo dhaweynayay, islamarkaana dhaqaale loogu ururinayay, kuwaasoo uu haatan abaalgud uga dhigaya inuu gacanta ka saaro boloodho uu u jarjarayo beerta qoyskooda oo uu maayirkuna ugu sheegay dadka uu siinaya inay tahay dhul danguuda. Sidoo kale eedeymaha dhinaca musuqmaasuqa ee loo jeedinayay maayirka Gabiley ayaa kor usii kacaya, iyadoo la sheegayay inay jiraan guryo uu ka dhistay Hargeysa iyo Gabiley iyo meherado ganacsi oo uu ka furtay caasimadda. Ma jirta nidaam garsoor oo lagu kalsoon yahay islamarkaana cadaalad qaadi karo oo lagaga dacwoodo mas-uul kasta oo shacabka ku haya dhibaato. Maayirka magaalada Gabileyna waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiinta aanay jirin haba yaraatee meel looga dacwoodo islamarkaana laga hoos galo tallaabooyinka sharci darrada ah iyo cagajuglaynta uu ku hayo dadka muwaadiniinta ah. Si kastaba haatee waxaa meel adag maraysa xaaladda udhexaysa qoyska ilmo Cabdilaahi Suweyn oo sheegaya inay markasta ku doodayaan hantidooda oo ay xaq u leeyihiin iyo maayirka Gabiley oo isticmaalaya awoodda dowladda.
Waynaan dareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waynaan dareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waynaan dareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga. Waynaan dareemine dadka kiidergaw daran dilaaliyo walaaliyo dibu soconnaa waysaga.